Xaasaa leedahay mise jacayl?
Jacayl.
Okay, magaceeda?
Muna.
Muna, intee joogtaa?
Kenya.
Faarax ma la aamini karo.
Kugu dhiibaa?
Maya.
Aan kugu dhiibaa no.
La hadal, maxaa runtaa arko.
Ha igu dhiibin.
Ya.
Lama joogto ku dheh.
Dee inaad Samsam taa ha ogaado.
Maya.
Adi magaca wuxuu ahaa?
Go'aan ha qaato.
Ya.
Samiro.
Samiro. Muna laguma dhaho soo?
May.
Wow, ninkan baxar ku jira already, dhiiqu dhex fadhiya, mala hadlayaa?
Asalaamu calaykum.
Alsalaam.
Haa Xasan.
Ah.
Munada aniga ayadu yaa horeeyey?
Ya.
Muna iyo aniyaa soo horeeyey, anaa dambeey miya?
Ayada ka horeysa.
Waxyaabaha ku jeclaatay maxaa ka mid ah adi qofka?
Teeda kale ninkan nin soo xajiyo waaye.
Ah.
Ma umaleynayo marka inuu khiyaano sameynayo.
A few moments later.
Horta qof wax kaala dhexeeya ma jiraa mise ma jirto?
Ma jiro.
Hello.
Hello.
Hee, see tahay?
Yaa waay?
Ma garanay.
Si fiican.
Magacyaada ii sheegta been miya?
Nuurudiin iyo Axmed iyo balaaya uu soo gashay. Nuurudiin ma la yiraan?
See kugu soo gelayn? Adaa ii sheegtay. Anoo koodii hore Axmed ku aqaano, adaa ii sheegtay in lagu dhaho Nuurdiin.
Nuurudiin.
Magacii baa dib been noqotay, wixii ka dhexeyn been miya?
Dee Axmed waaba la yiraahdaaba. Wuxuu ku isticmaalaa.
Axmed lama yiraa, beenaa sheegin. Axmed maa ku yiraa?
Dee dhegeyso, Axmed aa kuu bartay markii kowda aan ku baranaya, markii labaadna Nuurdiin aa dhahday habeenka hooy aa ku baraayay. Ma xasuusatid? Dee hadda isheegi weyse, maxay ka soo baxay? Muhiimaddu waxaa waaye moogtay daacad in laisku noqdo. Daacad haddii laisku ahayn, meesha maxaa yaalo?
Oo ifahamsiiya bsaa wax u rabtiin horta marka hore, adiga ifahamsiiya badan.
Anino xariifka waxaa waaye is jecelnahay sidaas ay tahay, asaga ma aqaano, laakiin ani waa jeclahay. Guriga ku ballanay inaan isguursano bishan dhexdeed, doonisteena ay dhacdo, sanadka cusub bisha koowaadna uu imaado, aa aqal galno.
Intuu joogaa?
Marka maalmahan waxaan ka dareemay kastoo culis culis xaggiisa.
Intuu joogaa isaga?
Yurub.
Oo sidaas ku bartay markaa?
Walaahi Facebook la iska soo baranay.
Meeqa sa soconaa dhahda?
Ani isaga?
Ha.
Isaga dil weydinoo garta laga yaaba, laakiin 8 bilood miya ama 9 bilood meelahaas la soconaa.
Mis aragteen weligiin?
Video call la iskula hadalnay.
Guuraan ku ballanteen?
Mhm.
Marka guurka January u dhacaa, bil kadib miyaaba, next month waa?
May, bishan dhexdeed inuu doonista uu dhigtay arooska, asagna bish koowaad uu imaado.
Decembertan uu kusoo doonan rabaaba kadib.
Bish koowaad inuu imaado. Marka waa ka shakiyey, 4 habeen islama hadalin. Xalay buu isoo wacay, wuuna i qanciyey. Marka kastoo shaki igu jiro.
Intee ku
Marka hore ma rabin inaan tijaabiyo.
Intee ku maqnaa ku yidhi?
Eh?
Intee
Waa mashquul camal igu dhahay.
Sabab la'aanu kaaga aamus miya?
Asaga maya, wuxuu isoo wacayay, ma ogtahay Nairobi dhaqso ma lasoo kaco subaxii, waa jiifna anaga, 3 saac mise 2 saac uu isoo wacay, waqtigaasna hurdooya ani. 6 saac markaan soo kacana ma la helaya asaga. Mashquul waaye.
Saasaas ku weyn uu ku dhahay.
Ehe. Wuxuu idhihi, wuxuu igu eedaa subaxii, maxaa markaan kusoo wac mobilka ma qabatid? Anna habeenkii lasoo jeeda waqti haaya, 6 saacana markii la gaaro maba ishelnaba, asagana wuu mashquula. Waxaa laga yaabaa waqtiga salaada markuu soo aado inuu soo waco. Haddaba hadaayay 8 saaca markay ahayd salaad casar uu soo aaday, wuu isoo koolgareeyey.
Marka kale haddaa waxaad heli maysid?
Ma la helaya, haa, inuu isagu kusoo wacalay baa kugu soo celiyo.
Okay. So qofkaas aad rabto inaad tijaabsatid, ii sheekay bal adigana.
Anigana wax tijaabinaya qof yani ma ahan Facebook wax iska barano, qof life to life isku barano waaye, caadi isku baranay, waqti badan wada socono. So marka waxaa ku heshiinay laba waan baxaa hore safara ahay, Zambia u socdaa 2 bil ka dambe insha Allah hadduu Ilaah yaraa soo laabana waan isgursanaynaa. Inta markuu joogay marka wuu fiicnaa, waqti walba waa wada hadli jirnay, laakiin hadda markuu laabtay ka dambo wada hadalkiisina wuu yaraaday, waqti ma hayay, markasto busy ahay, saanay wax iga yihiin. Ana qof sidoo kale ana shaqeysa ahay, makuma sii mashquulin marka. So marka saas darteeda u tijaabinaya inaa ogaadaa rabaa xaaladiisa. So intuu joogay markasta wax walba waan ka wada hadli jirnay, habeen kastoo wada hadli jirnay, maalin kastoo daqiiq daqiiqba wada hadli jirnay, laakiin muhiimadeena waxay ahayd guur, waana ku wada heshiinay.
Waqtigiina lama gaarin, 2 bil kadib insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo waana safarkaas markaa kasoo laabto yidhi. Hadda safarkii ma kasoo laaban, wuu maqan yahay, laakiin jiijiidan ka dareemo wuu culeys eh.
So total camal intee isla socotiin?
Muhiimadda inaa ogaada bas Asaga 5 bil camal.
5 bil camal.
Haa.
Okay, ma weydiisay marka isbedelka waxa keenay oo kale?
Mar kasto yani maxaa isku bedeshay ma dhihin, laakiin markaan waco, maxaa kugu dhacay, saaka ma ku arkin, xal ma ku arkin, kaa dhaho waa busy garaysanahay, gaariyaan wadaa, saan waay, busy ahay bisle.
Darawal waa asaga. Okay.
Intaas la ii sheeg.
So kalsooni badan ma ku qabtaa hadda mase?
Ani haa, qof kale ma ku saqajaameenbo.
Asaga?
Ha, aniga.
Oh, okay.
Like saasa ugu kalsooni qabaabo.
Yani adii daacada u tahay asaga?
Haa.
Asaga ma hubtaa inuu daacad ku yahay marka?
Ma hubo.
Taasaa u keentaba.
Serious, laakiin markii hore haa, waa isdhehay, laakiin hadda maalmahan ma sheegi karay.
Okay, so hadda intuu joogaa?
Zambia.
So labadiinaba dadka aad tijaabinaysiin Kenya ma joogaan?
Anigu wuu joogay, laakiin hadda minta ma joogo, kasaad Zambia jooga.
Adigana Yurub intuu ka joogaa?
Weligiis muu Imaanin inta.
Asaga Yurub intuu ka joogaa marka?
Meeluu ii sheega, magaceed ma aqaano, ma xasuusti.
Ninkaa shukaansanaysid oo aad leedahay bishan isoo doonaa
Dee meeshuu ii sheegay, dee meeshuu ii sheegay, Ilaahay amarkiis dadka waxaa ahay dhaqsi wax qabanayn ka baxaayo. Mar hore ahay markaan isbarnaynin ii sheegay, maba dhabeyn bee.
Adna Yurub hal wadanaa umalaysaaba?
Yah.
Yurub hal meelay kuu tahay adi.
Anaa?
Ah.
Waa ogahay intaasoo wadan inay kala tahay, laakiin wadan doonku joogo wallahi habeen kasta uu ii sheegaa. Dee anigii ma qaban karo, wuu magaca adag yihi.
Okay, families intay joogaan asaga?
Xamar.
Adi Xamar ma aragti?
Mm-mm.
Asagana Kenya ma arkin?
Asigana Kenya ma arkin.
So hadda hadduu imaadoo kale, weliba waxaa tidhi intuu imaanin kahor kusoo doonanaya.
Haa.
So
Hooyadii haddaa mar horaa baray ibar dhehe.
So hadduu imaado ka waran oo dooqaada noqon waayo, ama asagaba siduu ku melinay aad adiga noqon weysidba?
Dhib ma laha, maxaa waxaas waxweyn miya?
Maxaa wax weyn u noqon weysa wixii aad
Dee qof dhan aad ku xisaabtamaysay aa rabta waay mugtahay. Wax kasta hadduu noqdo aniga ku qaadahaa, ilaa ninkan xarigaa liigu xiray, markaas waxba kama qaban kari.
Okay, yacni wixii ku gasho waa ku qaadanaysa leedahay.
Waan ku qaadanaa wuxuu noqdo.
Asagana ma laga yaaba inuu kugu qaato?
Asaga u taasha, hadduu igu qaadan waayo lin maa la weynaa.
Adi inaad nin helayso waa aaminsan tahay?
Waa aaminsanahay, aan lin ma waynay be.
Okay, marmar waxaa dhacdo dadka Yurub ama Maraykan iyo meelaha jooga inay Afrika gabar ka bartaan, ay imaadaan, lacag yar adii 5,000 ama 4,000 gabar ku aroosaan, kadibna ay waqti la qaataan ama uur u yeelaan hadday rabaan, markay ka laabtaan oo kalena meesha ku xiraan ama ay kaga dhumaanba.
Dee
meel ay u raacdaanna male, waxna male.
Tee waxaa waaye- Tee taasi waxaa waaye waxa qoran, waxa Ilaahay kuu soo qoray way kugu dhacayaan mugtahay.
Marka cabsinaysa ma inay taas kugu dhacdo kale adiga?
Qof kastaba uurka hooyadiis markuu ku jiraa waxaa loo soo qoraa. Ani marka Ilaahay aaminsanaya, waqti kasta wax siguma dhacayaan.
Laakiin soo is ilaalis ma jirto kisto?
Hadday dhacaan hadda ifen hadda hadduu imaada Xamar uu igeynaa, maxaa reerkooda isoo baraa?
adoo og in Wuu ku qabaa maaha?
Mm?
Markaas wuu ku qabaa soo?
Haa.
Okay.
Sababta waa ku ballana dee inuu ikaxeeyo reerkooda uu soo baro.
Aha. Hore guri ma soo martay adigana?
Aniga.
Okay, adiga kastoo experience ka leedahay ayada. Eh? Soo ma dhacdo waxyaabaha sheegaya oo ah in laba qof oo kale, yacni gabar intii qof iska imaado iska aroos oo kale, kadibna telefoonka dansado markuu ka laabto oo kale, way dhacdaa soo boqolaal dhacda.
Weligay Waxaas ma arkin bani qof ku dhacda hadda weligay ma arkin.
Way buuxaan magaalada wax jooga.
Okay, diyaar waa, dhima leh. So waxaan ka bilaabaynaa, adaan ka bilaaba, okay? I hope in lagu sheego, okay?
Haddii lii sheegi waa dhib malaha.
Yeah.
Haddii lii sheegi waa dhib malaha.
Freestyle aad taaday mar walba.
Ehe, Nairobi jooga lima la weynaayo. Facebook haddaan galna hal xabaa soo helaa.
Adoo Nairobi jooga haddaba, soo adiga Yurub qof ka bartay, ma Yurubaa jecleed mise?
Dee Yurub ma jecleen, qofkan asaga ay keensada mahu. Sababtoo alimka isku mid maaha.
Waxyaabaha ku jeclaatay maxaa ka mid ah adi qofka?
Waxyaaba ku Dee waxaa waaye Qofkan qof diin leh waaye, markasta wuxuu ku dhahoyaa waan tukanaa.
Waa doorat soomaa? Guuraa ka ogolaatayba.
Ani qof hadduu salaad tukanaayo igu filan, wax kale ma ka rabo.
Eh?
Hadduu hal mar salaad tukanayo, Ilaahay uu ku xiran yahay, igu filan.
Imisaa tukato dad dishada?
Ha dilan hadday rabaan.
Ah.
Ilaahay baa ka baqaaya oo Ilaahay wax ka aqaano. Teeda kale ninkan nin soo xajiyo waaye.
Ah.
Ma umaleynayo marka inuu khiyaano sameynayo.
Okay. Idinkoo istaqaanin waa xajiyey mise waa soo xajiyo ku yiri?
Dee isagaa igu dhahay waa soo xajiyey, sababtoo ani waa su'aala moogtahay. Yurub markuu tagay dib muu usoo laabanin, asaga suu ii sheegay. Marka waxaa ku dhahey intaas dhan maxaa ku maqnayd camal aan dhahay. Marka wuxuu dhahay sanad kasto markaan fasax aan qaato, fasax aan helo camal, wuxuu dhahay waxaan iska aadaa hal bilo fasaxa, wuxuu dhahay la siiyaa meeshan hashaas bilo fasaxa markana siiyo, wuxuu dhahay xajkaan iska aadaayay, cimran waa aadaa uu dhahay. Marka wuxuu dhahay hadda leeb iga soo go'duu dhahay inaan aan imaado aan guursado.
Hortaa ma guursan asaga?
Wuu guursaday, ilmuu soo dhalay, waan furuu dhahay inuu qabaa damaada og.
Okay, ninka waa nin xaas iyo family le miyaa?
Maya, way kala tageen suu ii sheegay gabadha.
Aha, meeqa ilmo haystaa?
Waxay u haysaa saddex xabuu dhahay.
Saasuu ku dhahay. Yurub ay joogaan mise Africa?
Waxay joogaan Xamar.
Saasuu ku yiri. Okay, wow. Adiga qofkaagana xaas mu leeyahay isagana mise mu soo guursada?
Wuu soo guursadaa, laba carruur oo joogto.
Asagana. Okay, muhiimaddu waa isfahan leh. I hope in idinkoo faraxsan meesha ka tagtiin haddii khayr idinku jiro waa.
Adi kurbada badan iska daa, waa kuu sheegay, liin la'aan ma jirto adduunka.
Eh.
Liin la'aan adduunka kama jirto. Haddaba 100 aana jecel. Haddii asaga caawal waayo, 100-kana jecel ba hal xab kasoo qabsanaynaa dee.
Plan B aa leedahay adiga. Already qofaa sugayo.
Eh.
Qofaa hadda ku jiro.
Dee qof aad daacad u tahay.
Keydka.
Dee Soomaali hore u yiraahdee qofku jecel ma arkaysid, qofku jecelina arkay maho.
Maamaha noocee waa taas?
Markaad Sheekada.
Soomaalida u dhees ma arkin taas.
Dee adi maxaa kala ogtahay intaa joogtaaye?
Maamaha miya taas? Ku celi bal.
Dee dumarka qofka jecel inta badan ma arkaan qof oo rabin mise jecleen.
Maamahada igu Maamahada igu celi.
Yah.
Maamahadii aa sheegaysa.
Dee Soomaali hore waxay u yiraahdee, af Soomaaliga uu iga dhadhumooyaa. Qof qof uu jecel yahay ma arko, qof kale uu jeclayn daba cararaa.
Saas maa.
Laakiinse ninkan
Nafta nafay rabtaa dhe, nafta naf kale sii rabtaa.
Dee ma aqaan waxaas adi la
Taasay isku dhow yihiin, adiga toosi. Okay, adiga saaxiibkaaga magaciisa?
Nuurdiin.
Nuurdiin. Adiga magacaagana?
Ismahaan.
Ismahaan. Okay, adiga magaca muxuu adigana?
Samira.
Labadiin maxaa isku tihiin horta?
Saaxiibaan nahay.
Okay, nambarkiisa sheeg.
+97.
+97 Yurub ma aha.
Intee waaye?
Asia waay, carbaha umaleyaa.
Ma aqaane, qoro.
+97.
47.
Qof carbaha jooga buu ku yidhi. Qof carbaha jooga ma Yurub inuu jooga maleysa?
Dee ma aqaano.
Waa ogaan karnaa nambarkan wadanku yahay xataa.
Intuu joogaa? Sheekada hadday bilaabata be.
Yurubaa jooga ma ku yidhi?
Haa.
974 soo maa? Khatar waay.
Qadar.
+974 ala socod soo maa? Khadar waay. Yurubaa jooga ku yidhi. Ama meelaha joogi jira ma ku dhahay?
Meelaha?
Yacni wadamadaasa joogi jira kusoo tagay ma ku yidhi mise?
Walaahi ma iskugu imaanin ba, ana Yurubaan soo gala la iigu dambeysay soo dhahaayo.
Okay, magaciis muxuu ahaa?
Nuurdiin.
Waa dhacayaa. Halo.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Yaa waabo.
See tahay?
Yaana yaa wa.
Nuurdiin Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Ridwaan Isaaq.
Ah, oo YouTuber ah.
Aha.
Barnaamij waxaa sameeyaa tijaabi jaceylkaaga la dhaho, dadka isjecel, dadka isqaba isku tijaabiyaan inay daacad isku yihiin kale.
Aha.
Gabaraa khadka ku jirta ku maqlaysa, ayadaa ku tijaabinayso, nambarkaaga soo dirsatay.
Ma aqaan aftuwa gabar.
Codkeedaa maqli doontaa.
Soo xiriiri, ma aqaan, ma aqaan, ma aqaan. Shaqo kuma leh.
Horta jecel ma leedahay?
Nuurudiin aniga leema yir.
Yaa?
Nuurudiin ma ahay magacayga walaalo. Maxamed aa la yiraa Nuurudiin. Lema yiraa, qof kale taa igu soo kac.
Maxamed kaa sheegaa, Axmedaa sheegaa, Axmed.
Axmedna lema yiraaho. Nuurudiin lema yiraaho.
Qofka qof Qofka ku tijaabinaya khadka ku jiro Codkaagay taqaanaa mugta, qof oo wax idinka dhexeeyaan oo ku yaqaano waayo, asaga waay leedahay, asaga waay.
Nambarkaa kaa qaldan walaalkay.
Waa dhihi kartaa ma sheegayo waxaa, laakiin ha inkirin qofka adiga tahay.
Ma inkiraysa, ku inkiray.
Aha, horta qof wax kaala dhexeeyaa ma jiraa mise ma jirto?
Ma jiro.
Xaas ma leedahay?
Bismillaahi aniga waxaasoo su-aal oo dhan interviewgaas xaa ii marsiinay, walaalo?
Okay, so jecel ma lihid ba saa sheegtay, soo ma? Jecel ma lihid, qof wax kaala dhexeeyaa ma jiro. Ilaan gabadhan waxay leedahay waxbaa naga dhexeeya, so ayada maa qaldan, ma adaa qaldan, mise waxa idinka dhexeeya?
Ma aniga magacaa sheegaysi waxaasoo dhan leyma yiraa.
Magacaadi?
Adi waxaad tiri saddex magacaa ii sheegtay, Nuurudiin Axmed leyma yiraahaa ku yiri.
Magacaaga?
Okay, magaca soo saxa, igu soo noqo.
Maxamed ma lagu dhaho?
Magaca aniga kuu sheega lama rabo, magaca soo sax, igu soo noqo walaalkay, adigoo mahadsan.
Hadda Qofaan kugu dhiibaya la hadal markaa, waa adiga dee, maybe magac kale ku shukaansa dabcan.
Waa ku sugaya. Ii dhiib, don't worry, wax dhiib male.
Okay, waa kugu xiraya, qadkan kugu xiraa. Asaga maha?
Beentis waa uu inkirayaa. Nuurdiin iyo Axmed aa la dhahaa.
Maho?
Haa.
Okay, waan kugu dhiibayaa, muudaan saaray.
Diyaar waa.
Suu hadlaya fir ilaan already wuu ku inkarayba.
Haa.
Haddii magacii kuu sheegaya been noqday. Teeda kale Yurubaan joogaa ku dhahay, wuxuu joogaa Khadar, magacan waa fake.
Asiga u taashaa.
Mi taqaanaa?
Aniga kuu sheegay lima la weynaa ku dhahay.
La hadal.
Hello.
Hello.
Hey, see tahay?
Yaa waay?
Ma garanay.
Si fiican.
Magacyada ii sheegta been miya?
Nuurudiin iyo Axmed iyo balaaya uu soo gashay. Nuurudiin ma la yiraahan?
See kugu soo gelayn? Adaa ii sheegtay. Anoo koodii hore Axmed ku aqaano, adaa ii sheegtay in lagu dhaho Nuurdiin. Maxaa rabtaa marka?
Kuma dhihin aniga Nuurudiin kuma dhihin.
Magacii baa haddii been noqday, wixii ka dhexeyn been miya?
Dee Axmed waaba la yiraahdaaba, TikTok ku isticmaalaa, wuxuu ku isticmaalaa.
Axmed lama yiraa, beenaa sheegin. Axmed maa ku yiraa?
Dee dhegeyso, Axmed aa kuu bartay markii kowda aan ku baranaya, markii labaadna Nuurdiin aa dhahday habeenka hooy aa ku baraayay. Ma xasuusatid? Dee adaa magac been sheegatee, ma ani marka minabe.
Ah, Nuurudiin kuma dhihin.
Teeda kale labadeen maxaa nagala dhexeey dheh?
Axmed kuma dhihin.
Labadeen maxaa naga dhexeey dheh?
Hadda labadan maxaa naga dhexeeyo?
Telefoonkaada adiga kaa soo wacanay, Axmed kuma dhihin, okay?
Dee WhatsAppkay maxaa iga soo baxay? Haddaaba kula hadlooy maa la hadashid?
Xisaabka walaxa la duubo, anaa kan nambarkaada kaa soo wacay.
Dee hadda isheegi weyse, maxaa iga soo baxay? Muhiimaddu waxaa waaye moogtay daacad in laisku noqdo. Daacad haddii laisku ahayn, meesha maxaa yaalo? Mawdhu galaya, qof kale ula sheekaysanaya.
Okay. In lagu sheego iska daa, wax kastoo lagu sheego waa been.
Dhib ma laha. Waxaa darnaan lahayd inaa ogaanin le.
Ya.
Inaa ogaanin la darnaan lahayd. Markuu soo wac muxuu ii sheegay hadda? Waa isagoo sheegay.
Been la caadi karna.
Beentis waay. Axmed ma Maxamed ma wala dhahaa linkani.
Wuu gashtaba.
Axmed aa la dhahaa. Magaca asaga sheegaya qaldan.
Inkiraada laano.
Haa, hadde wuu inkirooyaa.
Hadda maxaa dhici doona marka labadiin?
Dee ani waa kuu sheegay, mid haddaa la waayo bedelkiis mid baa la heli.
Waa ogahay, laakiin marka waa ka soconaya.
Waa ka soconaa.
Okay, wax ma kusiin jiray lacag waxsaas?
Asiga?
Ah. Lacag fiican ma kusiin jiray?
Haa dee.
Meeqa camal?
$200 markay u badan tahay.
Ya.
$200.
Bil kastaa mise marmar marka u baahatid un?
Mm-mm.
Marmar leh?
Haa.
Mise every time?
Ma mar le.
Beesada ma muhiim ku ah mise jecelkiisa muhiim ku ah?
Lacag maxay sheegay?
Haddii lacagtiisa muhiim ku ahayd, iskala hadala ku dhihi lahaa.
Ah, ah.
Iska cun.
Ma rabo.
Haddii laakiin jecelkiisa muhiim ku ahaa, daacad maan ka soco. Okay, soo ma muhiimadeedaa fiirsanayd ilaa lacag hadduu ku siiyo iska cuntid, adaa faa'iido helaysa, asaa khasaaro ku jiro. Laakiinse haddii markii hore dee dareen iyo jaceyl iyo ula socotay, of course markaas qalbijabay ku tahay, wuu ku khiyaanay, waa kasii soconaya. Okay, adi qofkaaga waxaad tidhi intuu joogaa?
Zambia.
Zambia. Wasa waa ka wacinaa.
Ah.
Magaciisa?
Xasan.
Xasan. Adi magacaagana?
Samiro.
Aha, nambarkiisa sheeg.
07.
07 ah?
59, yeah.
WhatsApp miya? Kenya miya?
Labadaba haa, laba kana waa haysta, kalna waa haysta.
Okay, Xasan waxaan ka suginaa.
Samiro ama Zamzam, labadaas magac ayay garanaya.
Hello, asalaamu calaykum.
السلام ورحمة الله.
Xasan.
أبو محمد.
Ii waran, see tahay?
Fiican abu, maasha Allah, sita xaalka hore?
Oo fiicana. Xasan, Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Si fiican.
Tijaabi jacaylkaagaa sameynayay, qofaa nambarkaaga soo dirsado qadka ku jiraa ku tijaabinayo.
Aha.
Jacayl ma leedahay? Waa damiye.
Wallahi.
Waa damiye.
Daacad maa kan?
Allah ku celi.
Ya.
Ku celi.
Mucjise kale.
Maxay fakadkaas?
Daacad maaha.
Mid kale reeso caba dambe haddaba.
Ah, wow, maxaa sameynaya?
No problem.
Ya.
Dhib ma jiro.
Waa la iska dayaa.
Maxaa sameynaya?
Caadi walaahi.
Maxaa kuu soo baxay?
Like inay wax badan jiraan dareemaya.
Maxaa dareemaysaa?
Hadda qofkii qof keliya haysto waa hadli lahay, soo maha? Still inuu waxyaabo kale ka baqbaqaya jirtaa ee wax badan meelaha jiraan.
Plan B maa leedahay adigana?
May.
Ya.
May.
Weligaa qof lama shukaansan adiga?
Maya.
Keligiisa shukaansanaysid baratay, ya?
Ha.
Badanaa marmar waxaa dhacda, mataqaanaa, gabar daacada arkee, qofkiyaa kasta waxaa laga yaabaa in Yani straight ahayn.
wax ka qaldayn isaga.
Sidoo kale wiil daacada arkee, gabadhii waxaa laga yaabaa inay straight ahayn. Marka mar kastaba.
Maba isku totoosanaba dadka.
Asaba kusoo wacay, ma ka qabanay? Ka qaba caadi, aan maqli codkiisa.
Fiican, maasha Allah, see tahay?
Alxamdulilah, joogaada.
Oo kuwa fiican, caafimaadkaada adi?
Alxamdulilah, maxaa haysaa?
Ilaahay i gargaara, oo ku nabad qabaa.
Caawa meel jawi degana joogtaa?
Waa xanuunsana caawa, shaqa ma aadan, gurigaa jiifa.
Subxaan Allah, sababa qabtay?
Hergab igu dhaca, la xanuunsanaya, qandho igu hayo.
Hayaa.
Ilaa saaka waa dadanaya, waa jiifaa.
Gabar Ilaahay ku caafimaad jirto.
Ii waran adi, maxaa iska bedelay?
Walahi alxamdulilah, gaariga jinnada halisnaa maanta ka shaqaynaynay, maanta dhan waan ku dhex jirnay. Hadda meel soo seexday, ma fahantay?
Sax.
Marka alxamdulilah.
Khayr waa kuu fiican qalbi, anigana Ilaahay ii gargaara, nabadeeda waayo.
Maasha Allah. War ilaah War Ilaahay caafimaad taam ilaahay taam ku sii, beriga kusoo qabanaya insha Allah hadduu Ilaahay raadiyo.
Qandhadaas. Haye waaye. Dhah.
Wuu tijaabinoyaa, maxaa Nairobi adi bis kugu ogyahay maho?
Maya dee, laakiin wuxuu ku dhihi lahaa qofka adig baa wacday oo kale, kuguma soo qaadin be.
Maya, like wuxuu yidhi meel caawi, meel jawi.
Inuu ogaaduu rabin oo meesha joogto. Waan dadanahay dhahda, gurigaan joogaa.
Way soo wuxuu yaabe.
Mid kaluu sheegi raba.
Amse Samatar ma la?
Xasan Samatar.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Haa Ridwaano.
Ha ugaas, qofa khadka ku jiray waa carartee.
Walaal, tiimaan ku dhex jiro niyow, rag baan ku dhex jiray, waan kasoo dhex baxay, ma fahantay?
Haye, inaad daacad ahayn aan u malayno, waa carartay, waa qaban weyse.
Waan kugu soo laabtay, ma fahantay? Meel mashquulaan ku dhex jiray, shaqaan ku jiray, marka haddaan kasoo dhex baxay. Marka xaalka waa kasaa. Caawa seeftaada anima ii yimaatay?
Seeftaday.
Xishooda matiid.
Seeftaday ku maraysaa, daacad ma tahay horta?
Waa garta, haa.
Xaasaa leedahay mise jacayl?
Jacayl.
Okay, magaceeda?
Muno.
Yaa?
Muno.
Muna intee joogtaa?
Kenya.
Okay, may, Muna ma ahani, magac kalaa sugaya maleynaa.
Ani magacaasaan kuu sheeganaya, ma fahantay?
Haye.
Ibubsi marka time maha ee microphone kugu wareeji, ma fahantay? Inaan ka dhacaan rabaa, shaqa ay sugayso subaxii.
Haye.
Ah.
Waa waca sugaya kugu xiraa.
Okay.
Haye.
Kaa biyo kugu soo galay.
Ya.
Igu dhibin telefoonka.
Ayadu soo waca, ka waran?
Haa.
Inay ahayn oo arkay, qoftii kaloo sheegtay. Wow. Ragga, ragga, ragga.
Faarax ma la aamini karo.
Makugu dhiibaa?
Maya.
Aan kugu dhiibaa no.
La hadal, maxaa runtaa arko.
Ha igu dhiibin.
Ya.
Lama joogto ku dheh.
Dee inaad Samsam tahay ha ogaado.
Maya.
Adi magaca wuxuu ahaa?
Go'aan ha qaato.
Samiro.
Samiro. Muno laguma dhaho soo?
May.
Wow, ninkan baxar ku jira already, dhiiqu dhex fadhiya mala hadlayaa. Anaa ka naxay bay qoftan.
Haddi kadibna Faarax ha aaminin, 100 haba shukaanso.
Okay, la hadalyaa, caadi la hadal, dhib male. Ee qalbi munadan ma iga horeysay mise waa iga dambeysay dhe. Okay, dhib male, ha u xumeyninba, okay.
Dadku way ooyaan, adoo qusloosaye.
Wallahi qalbiga goynaysaa wallahi. Okay.
Eh.
Dhib malaya, ha u xumeynin.
Munuu sugaa asagoo.
Legend, la hadalyaa.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Haa Xasan.
Ah.
Munada aniga ayadu yaa horeeyey?
Ya.
Muna iyo aniyaa soo horeeyey, anaa dambeey miya?
Ani ma dambe, maxaa ka wadaa?
Like su-aalan ku weydiiye, qofaa meeshan lagaaga sheegay, qofkaada sheegaa lagu dhahay, Munaa dhahday. So marka Munada iyo anigiyaa horeeyaan ku dhahay.
Ayada ka horeysa.
Okay, haya.
Iyadaa ka horeysaa wadee.
Okay, mo diyaar u eed sooma labadaba?
Ha.
Maxay u sheegaysa haddii iga horeysa? Maxaa u dhiibaysa?
Su-aashaas dhan inaa weydiiye meesha ma ii tahay. Waqtigaas inaan ku khasaariyo ma rabo.
Diyaar waay, dhib male. Laakiin adiga sida xilli waxay dhaha mataqaanaa, siku ya mwizi ni 40, tuuga 40 maalmood leeyahay. Caawa 40-kiis maalmood caawa dhamaata umaleyna. Asaga laga yaabo hadda in gabadha lagu diray ama inuu arkaa laga yaabo, laakiin lugooye oo gabadhan ku wadaa asagana yani ka jarmayso, ma fahamtid?
Ilaahay ma ka cabsanaya.
Adigana waxaa laga yaabaa inay xanuun ku tahay, laakiin waxaa laga yaabaa in
Waxba iga dhibayso.
Realityga runtaa ku ogaatay oo beri yani dan kale ay yeelinaysid. Ya, soo ma waa hadli la'dahay?
Maalali wallahi, still caadi yahay.
Horta isma qabin soo maana? Just run sheegay.
Yeah.
Isma qabin maaho? Just Okay, diyaar waa.
Maya, ma isqabin.
I think dantaada waa gaartaa umaleyna. Adaa soo raasatay, adaa imaaday, runta inaad ogaataa rabtay.
Bas haa.
Runtiina waa kuu soo baxay.
Waa ii soo baxay.
Muhiimadda waxaa waaye Runta waa ogaatay, runta waa ogaatay.
Dhib ma laha.
Go-aankiina idinka ah gaar u leh, go-aana gaari doontiin. Okay.
Insha Allah.
Dhib male, bye bye.